Bay iga tuureen, group baan ku tuuray Canfara, ma garan. Markaa haddaad iminka ii share garayn lahaydeen oo like-ga badin lahaydeen, waan soo qaban kari lahaa. Dadkii oo wada share garayn ayaan group Canfara ku tuuray. Markaa waa xaasidiin weeyaan, ku wada dhufta bay yidhahdeen oo way tuureen. Marka ii share gareeya please, inta wanaagga jecel ee tolnimada jecel. Guushiyo gobonimaduna way socotaa, guul baana socota, guushaasina way soconaysaa. Share gareeyana bahalka. Alxamdulilah, Ilahay baa guushana siiyey, Ilahay baan ku xamdinaynaa. Rabbigay baa keenay, xaqudirir baan nahay, gardarro kuma soconnay, xaq baan ku soconnaa. Guryahayagii iyo dalkayagii iyo meeshuu Ilaahay dermada noo dhigay un baan anagu ku dagaalamaynaaye. Guryo gaal iyo guryo muslim midna damac uma lihin, iyo ardi kale gaal iyo muslimba uma soconno. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Mujaahidiinta intii dhimatayna Jannat alfirduus alacla, inta dhaawacanna Allah u boogadhayo. Meel aan loo dhiban oo loo dhaawacmin oo maxaa dhahdaa loo dadaalin lama helo, wax fadhiga ku yimaada ma jiro. Guushuna way soconaysaa. Soomaali Galbeedna waxaan leeyahay guul iyo gobonnimo. Soomaalida raggii dayrkooga ahaa ee xoreynayaad noqonaysaan. Halkaana ka wada warar badan oo xasaasiyaan nii hayaa. Canfartii haddeed weysaysan kari weyday faankii iyo beentii odaygii Xagar baan ni dhegaysiin doonaa live-ka la tuuray. Alxamdulilah, wax walba shar baa waxaa jira wuxuu Ilaahay ugu talagalo oo ma sharaysanayno, mana dhiman, codkiina igama xidhno. Alxamdulilah, Ilaah caafimaadka ii daayo. Wixii aan sheegan baan dib u sheegay. Baalkana lacag iguma fadhiyo oo lacag kama bixiyo, waa baashada bilaashka ah. Soo share gareeya, like-gana saara. Anigu marka war la helo ayaa tala la marka war la helo ayaa tala la helaa bay tiraahda Soomaalidu. Like iyo share-ta de lacag kuma samaysto oo anigu dhaqaale kama sameeye, YouTube-na ma lihi, YouTube-na ma lihi. Bal share gareeya tolkayow, Soomaalida gaadhsiiya. Guushana way soconaysaa. Maalin walba waa maxaabiis iyo hub la guranaya soo biirtay. Aad iyo aad soo dhawaada, soo dhawaada. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waxaan bisinka lagu bilaabin baraka male. Share gareeya. Soomaali oo dhan baa guulaysatay guushaasi, shanta Soomaaliyood oo dhan baa guulaysatay ka dhigan tahay. Ha, odaygii Xagar baan horta niiro dhegaysiin. Xaarka xajiso Xagarow, Xagarow, xaarka xajiso, xaarka. Aawey, aawey, aawey coofaarkii, aawey? Ha, isuga, live buu soo galay. Ii kaadiye, ii kaadiye. Ha, kan.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bada barri ubah taqfur mateli salaama toksin taafayey. Asaaki gumqataay 6 alsa 28 sanat 2024. Tuwaqdi asaaka hafanaha fayya taamay nubbihiya mannu Qafar baaxo duquk Yalli baahe waayi. Macaa kimaali hayro, macaa alhamdulillah sukri kaamaday kah toobbeninaha meqe nasri meqe mayso urbis Qafar ummataay. Harrimaadi qinda fuqul abenno iyyeeni sugeeni Yalla hawwenna heenihi baatil buttaay. To harrimaani Yalli cateh, dagak Yalli cateh, gubanna gira catehi, kimaali daagi toh ceella waqdinaani, urih kaadunaani baraabarsa leemi takkehiya tani hangogoyte kaadunaaniki diini wayta dabbuxo waytani sabbatha xubbit haytaana.
Inuu ka bideeya ma arkaysin? Xaqii baa dilaacay, xaqii baa feedhaha ka dilaacay. Wuxuu yidhi Canfarey, wixii dhacay way dhaceen, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, intii dhimatayna waa shahiid, shahiid maayna waa helanaare. Wixii aduu wixii dhib ceebtii dhacday, ceeb wixii nagu dhacay, ceeb way ina gaadhay. Magaalooyinka dadka way ka sii qaxayaan, way sii cararayaan. Gobaygii Sayidkaan xasuustay ee maxaa la yidhahdaa, markii ay Ingiriisku ay maxay ahayday ciidamadii, maxay ahayd, ciidamadii Ingiriis ku soo weeraray diyaaradaha Cadan ee Daraawiishta baa lagu yidhi Sayid Cabdille Xasanow, Ilaah u naxariiso, Caamir uu cararay baa la yidhi. Caamir waa saleele buu yidhi, haddeed anaa cararaaya, ceedaamo duulaya Cadan ka keeneene, haddeed anaa cararaaya buu yidhi. Markaa waa la wada cararayaa. Wuxuu ku yidhi dadkiina u gurmada, maxaa la yidhahdaa, nin walowba ninkii baabuur haystow dadka u soo gurmada dhulka, maxaa la yidhahdaa, dhaawac baa jira, dhimashaa jirta, uu calaacalaya, waxna uu khabaynayaa, waa ka sii yaaca magaalooyinka. War badan baa inii hayaa. Kow, wararkiina waan ku soo celinayaa. Way iga tuureen live-kii oo anaa group ku tuuray, group Canfartu leedoo Uguguma la yidhahdo ayaan anuu degdegayo waan ku tuuray. Shaydaan baa mustacajilay. Share garee aad intaa igu caawiya, share-tiya like-gu anuu lacag kuma qaato. Cadowgan ila dagaalamaya iga hor joogsanaysaa, runtay diidayaan, xaqudirarkay la dagaalamayaane, baashay noo wada. Guul iyo gobonimo waan leenahay. Xagarow, beentii iyo balaayadii aad dadkii noo sheegaysay runtii ma sheegtay, laakiin mid baan kuu sheegaya.
Muslimna matid, gaalna matid, waxaa tahay anu kuma aqaano. Waayo haddaad muslim tahay, dad islaama qoryo iskuguma dhiibteen, beenna umaad soo sheegteen. Intii beenta aad dhuraysay oo dhan hadda runtii maad aragtay markii lagu dhirbaxay. Danaakiladan cawaantaana mid baan u sheegaya, war odaygana uu ni dhammaynaya weliba nile u soo gurmada, alaabta kaalaya u gura, maxaa la idhahdaa, dadkan waa lagu soo socdaa ee runtii sheegaya. Ee haddana weliba dagaalama nile, xageed ku dagaalamaysaa marka? Haddaad dagaalami kartaan ood wax daafacaysaan, maad daafacataan dhulkii islaamka iyo guryihii islaamka eed xaqdarrada ku boobteen, eed maalkoogii dhacdeen? Waa guul iyo gobonnimo wey. Kow kana ila dhegaysta. Naagtii gorila ayaa soo gashay iyadna xasaaka war bay qarxisay. Tan isir male markaan ilaa beentii baad moodaysay. Ila dhegaysta, ila dhegaysta, dhegaysta.
Xaagu akkel inki warsi wama derrik Qafaraka faxxima mara derrel xaagu warsi, kedoodaki baaxooxaddiha kastaddihaaka, laakin yummatta Qafara rubama, maqnaatu asaakuna amari taqba amari raba waqdina xeeku xeeku ken yabiddilu waah yanih yan mara. Siinil culse mari qadad le mara hinna.
Hay.
Siinil culse mari siin fan cule mari.
Ii wad.
Girak qadad le giraari hinna. Qadad le ummatta hinna, adda kak tabeeni yanin maray derrekak gaceeni yubluyo warsemi. Wadda fukoot kee astooti keeti nagay derrek warsemay. Away bas akkel Qafar ummatta sabbem faxama kaxxa goori, kaxxa sittal abxi, kaxxa sittal matri faxxima. Hebelto magaalal yakke, hebelto mari foxok yobqe, hebelto mari gira qide gexe, hebelto tanna tannah tanimi.
Inta hortaa nii micneeyo. Runtii baa dilaacday, xaqii baa imiday. Haye gorilla, masiibada krimineeladda ah, kuwan kuwa baashka ku qoran bay ku jirtaa ee ummaddan gumaaday. Waxay leedahay Canfaray bay tiri, siduu Xagar imika sheegayey, dadkiina u gurmada, maxaa dhaawac bay leeyihiin, dad xanuunsanayay leeyihiin, waayeel bay leeyihiin, gaadhiyada ninkii gaadhi haystow, qurba joog iyo qolqoljoogba ku Jabuuti joog, adoo Canfar oo dhan meel kastood joogtaanba, dadkaasi hadday niga dhintaan inigay niga dhimanayaan. Dadkaa u gurmada, alaabaha u gura, waayeel baa jira, dad xanuunsanayaa jira. May ogeyn markay lahayd laaya Garbaciis, markay lahaayeen qabriyada guba, Caysaha laaya. Waxa kale sirsir bay qarxisay inay iyaku dagaalamayne. Waxay tiri de Canfaray meesha waad ka faa'iidaysan weydeen, xabashidii ini soo waday ee meeshani tiri waa inila hadasho, waxayni tiri dhulka sidii niiga baahnaa waad ka qabsan kari weydeen, laakiin dadkii dhulkan lahaa, iyadoo ma odhanaysa dadkii dhulkan ka baxay bay tiri, dad ka faa'iidaysanay ahaayeen, dad wax maal gashanay ahaayeen, dad dhulkan faa'iido ka soo saaray ahaayeene, inagu waanad ka faa'iidaysan weydeen, tee uga baxa guryaha, uga guuraa la yidhi. Saa baa nini yidhi, dee inigaa ka faa'iidaysan waayey jaaniskii ay xabashadu ni siisay. Waa dadkoogii waxay ku dhameeyeen dhul ayna lahayn, guryo ayna lahayn, ay weliba magacyo beena ula baxeen, ay weli hadda dhulka annagaa lahayn, waana naga qaatay dhulkaygii bay Soomaali doonaysaa, hadda weli la soo fadhiyeen. Xaqii wataa runta ka hadashay. Iyadu waxay is leedahay lama micnaynayo. Odaygii Xagarna waa la sii wada yaacayaa. Waa gobaygii sayidka, caadaama duulaya cada ka keeneene, cilmi waa saleele eh, hadda anaa cararaya ka dhacday. Waa la wada cararaya. Waa kan cararkoogii baan ni tusaya, cararkoogii baan ni tusayaa. Aawe, ii joog gorila, adu warka intaan kaa doonayay Ilaahay kaa soo saaray. Ceedaama doonaya cada ka keeneen buu yidhi. Ha, waa kuwan iyakii cararaya, waa kuwa, waa kuwa, waa Gawaani, waa magaaladii Gawaani. Waxay tidhahdaa Soomaalidu wax biirso waa lagu xoola beelaa. Magaalada nabad bay ku deganaayeen, Ciisuhu waxba uma dhimayn, iyakaa deganaa, deegaan umay lahayn, way soo degeen, Tigreegaa soo dejiyey, mashruucyaa laga furayaa baa layidhi, xoola dhaqatada iyo geela Soomaalida ee ummaddaa Ciisaa daaqaysay. Dhulka annagaa lahaynay ka tega lama oran, looma sheegan, dad islaamaa loo arkayey, iyakuna way gumaadeen. Warkii xabashigaan nii turjumayaa dib, intii horey ka dhegaysatay way ka dhegaysatay, iminka ayaan dib nuugu celinayaa. Xaqii baa dilaacay, leefkii hore way iga tuureen, Warkii Xabashida, Xabashidii dabada ka soo waday ee iminka Gorilla nii sheegayso, ayni leedahay Canfaray waad ka faa'iidaysan weydeen Xabashidii iyo dadkii ni soo waday ee dhulka fursadda ini siiyey, fursaddii waad qabsan kari weydeen, waxna dhulka waad kusoo kordhin weydeen, dhulkiina waa sidii buu u haawanayaa, dadkii dhulkan fadhiyeyna dad dhulkan ka faa'iidaysanaya oo dhulka waxtar u leh bay hayaane, dee iskaga baxa baa lagu yidhi. Kuwii ay dabada ka soo galay haayeen. Xagarnas wuxuu leeyahay kaalay usoo gurmada, alaabta u qaada. Aawe dee maanta gawaani anu markaan ilaa kasii baxa inaanu hanjabaya moodayin. Waxa kale ay tiri ciidan badan oo fara badan iyo hub fara badan meel ay ka yimaadeenna ma garanayno. 500 baa markiiba dagaalka soo galaysa, 5-taa 100 way joogaysaa, 500 oo kalea haddana soo galaysa, 5-taa 100 way nasanaysaa. Markaa dadkiina u gurmada, maxaa la dhahdaa, waayeel baa jira, caruur bay leeyihiin, ka niga dhintaay Canfaray aduu niga dhimanayaa, waa walaalkiin weeyaan, qurba joog iyo qolqoljoogba dadka ha loo gurmada bay tiri. Xabashidii na way sheegtay. Haye, warkan ila dhegaysta, warkan warka Xabashigaan nii micnaynaya. Warkii saake ugu dambeeyey ee Xabashidii dabada ka soo waday ayaa ku qirtay inay genocide sameeyeen, inay ciidamada Etoobiya dadka waxa lagu sameeyey genocide, waxaana laayay ciidamada Etoobiya. Ninkii hadlayay Xabashiga ahaa waxa weeyaan dadkii ku noolaa ee la noolaa dadka Soomaalida ee deganayd Garbaciise iyo maxaa la dhahda, Cadeyti iyo Candhuufo iyo saddexdii magaalo, magaalooyinkii la gubay ee dadka maalkoogii la dhacay. Wuxuu yihi guryahoogii waa la gubay, lacag maalkoogii waa la dhacay, caruurtii baa markii dadkii waaweynaa la laayay ee daafici lahaana markii dambe lacag bay soo qaateen. Ninka haysta maleeshiyaadka ciidanka makakaliyaha ee Etoobiya ayay lacag Canfarta soo siisay, hubkiibuu ka guray buu yidhi dadka. Waa ninkii hadlayay Xabashiga ah ee dadka ku noolaa ee ka shaqaysanayay Garbaciisa weeyaan. Markii dadka la xasuuqayay ee xasuuqu dhacayay, wuxuu yidhi, maxaa la idhahdaa, anigana waa la dhacay, waana na laayey, ciidanka Itoobiyana dadka leynayey, ninka la yidhaahdo Cornel Adisu ayaa dadka laayey. Wuxuuna ku yidhi intii soo hadhayna, wuxuu yidhi lacag keena, haddaad lacag keeni weydaan sidaan kuwan u dilay baa iniin laynayaa. Dadka marka la dilayana waxaa loo gelinayay amba kartoon baa madaxa loo gelinayey, amba joonyad ayaa madaxa loo gelinayay, sidaasaa loo dilayay. Gogoynaya ii sheergaray aadeel intaan iga codsaday. Wuxuu yidhi, maxaa la idhahdaa, Mustafa Cagjar iyo ninkii Mustafa Cagjar uu cadhooday dadkiisiioo la laynayo oo la gumaadaya markuu arkay, uu cararay, wuxuu tegey, maxaa la idhahdaa, meel walba ummadiisii Soomaaliyeed oo la laynayo oo guryahoogii la gubayo oo weli dilkii iyo dhaawacii iyo dhimashadii socoto oo dadkiina la barakicinayo. Waxaa dhacday buu yidhi ninkii Awal Carba xashkii u socday oo makuu doonayay inuu tago, xashkii uu ka hadhay oo wuxuu uga hadhay dagaalada iminka dhacaya ee cusub. Dagaaladii buu ka hadho, wuxuu yidhi dadkaygii baa la laynayaa, dagaalaa dhacay oo dadkaygii dagaal bay galeen, xashka ma tegayo. Markaan Awal Carba waa nin buka oo iska xanuunsada oo cudurra qaba. Markuu dhoofayo Thailand oo kale iyo isku soo daweynaya magaalada Thailand iyo dhulkaas oo dhan, wuxuu kaga tegaa nin magaciisa la yidhaahdo, suu ninkaan magaciisa nii sheegaya, aawe, Geedo Hameela. Geedo Hameela nin la idhaahdo ayuu kaga sii tegaa. Waxaa dadka sidan u laynaya ee dagaalada sidan u sameeyey ee sameeyey genocide-ka iyo maxaa la dhahdaa gumaadka maatida iyo carruurta iyo xoolo dhaqatada laynaya waa ninkaa weeyaan buu yidhi. Ninkaas ayuu kaga sii tegaa. Ninkaabaana meesha, ninkan waa nin iska buka, takhtaruu tagaa, kol Thailand buu tagaa, marka uu dhoofo ninkaabuu meesha kaga tegaa. Nin kale oo xaq u le baa jira oo kursiga ku xiga uu kaga sii tegi lahaa, kaa kagama tegay, kanuu kaga kalsoon yahay buu yidhi. Waa kan waxa dadka dabka geliyey ee dagaalada samaynaya ee ummadda laynaya ee dadka laynaya ee ciidamada Itoobiyana la laynaya kow iyo ciidankiisii maleeshiyaadkii. Nin kaloo waxaa jira Bile Axmed Kore la yidhaahdo, police commission, police commission, commissionka booliska ninka haysta buu ahaa. Ninkaasina ninka dadka lacagaha la siiyey ee dadka maatida ah iyo carruurta laayay buu ka mid ahaa buu yidhi. Xaqii baa dilaacay, intii aan haynay maahayne in kalena wataa soo baxday inaa dadkaa la laayay oo la gumaaday. Soo maa dafirsanayn Danaakiloy?
Dee waa kaa kuwii dabada niga soo waday iyo Xabashadii wataa nigu markhaati furaysa. Haystay dhulka uu Tigreegu maamulayay Etoobiya. Waxaa dhacday inuu Tigreega iyo ninkii Cabdi Iley la oranayay ay yidhaahdiin dadkaas Soomaaliyeed waxaan hoosgeynay kililka Canfarta. Kililka Canfarta markii la hoosgeeyna, waxa shuruudaa lagu xidhay, waxaa lagu yidhi dadkaa budgetkooga, cashuurtooda, takhtarra hadday u baahdaan, iskuulla hadday u baahdaan, waxaasoo dhan cashuurtooda u soo celiya. Wax kasta u baahan yihiin iyaka u soo celiya. Afka ay ku baranayaan iskuulladoodana luuqadooday ku baranayaan. Wax walba xeer waxay u leeyihiin oo dhan inaad u ogolaataan ayaa ninaga raba Canfare. Intii hore dadkaasi lama dilayn, lama barakicin, laakiin dhibaatadu waxay timiday buu yidhi markii dowladdii Tigreegu baaba'day, ay meesha ka baxday, uu Abiya imiday, ee maxaa la ninkii Mustafa Cagjarna kililka shanaad loo doortay, ayay bilaabeen Canfartii inay budgetkii ka gooyaan, inay dadka hadlaayaan. Dadkii Soomaaliyeed waxay yidhaahdeen: "Waar annagu xaqaygii waan ka weynay, dadkiinana hoosgeeyey, kililkii aan ka tirsanayn ee Soomaaliyeed baan ku noqonaynaa." Sideed u tidhaahdaan baa la yidhi. Waa la laayey magaalooyinkoogii, waa la gubay. Dadkii 200,000 iyo 150 xoola dhaqato ah oo duleedka tuulo magaalooyinka joogay na waa la soo barakiciyey. Bannaankay daadsan yihiin, guryahoogii baa la dhacay, maalkoogii baa la dhacay, caruurtii baa la gowracay, waayeelkii baa la dilay. Adu meeshaa waxaa ka dhacay, maxaa dhahdaa, genocide iyo xasuuq. Xasuuqaasi dowladda Itoobiyana kama hadlin, maxaa dhahdaa, caalamkana, Jimciyadda Qurumaha ka dhexaysana genocideka kamay hadlin buu yidhi, oo waa laga aamusay, waayo markaa dagaalada Tigreega lagu jiray.